Waxaynu leenahay marka, insha Allahu tacaala, dadkan maxaa ku kalifay inay kacaan? Haddaba dadka reer Laascaanood maxaa ku kalifay? Miyay iska ciyaarayaan? Ma waxaan jirin bay sheeganayaan? Ma xoolay doonayaan? Ma hanti bay rabeen? Ma madaxnimay doonayeen? Maxaa 15-kaa sannadood bay ahaayeen dad la xukumo oo Somaliland ku hoos nool. Dadka Laascaanood iyo isku wada dariya nawaaxigeeda, ile waa un dad isku mid ahoo midka kalena ka kaluu ka danqanaya. Guri walba baroorti waa ugu gashay, guri walba baroorti waa gashay. Markaa dadka kan haddaba maxay ka qaylinayaan? Waxaa muhiima inaynu u sheegno bulshooyinka kale waxa naga qaylisiinayaanu la qaylinayno oo keenay inay dadku ee dhagax tuuraan oo ciyaaladii u fadhin waayeen oo dumarkii u fadhin waayeen. Maxaa keenay? Waxaan leenahay, waxaan qabnaa dil hoose iyo hagardaamo hoosaan qabnaa. Hagardaamo ayaa naga qaylisiinaysa, dil baa naga qaylisiinaya. Dilkaas aanu qabno waxa weeye waa ka war haysaa. Waxa weeye nalooma reebin, kuwii aqoon-yahanadii baa la dilay, oo odayaal baa la dilay, oo dhallinyaraa la dilay, kuwo yaryaroo oo waxaa la dilay oo ayaa oo dumar baa la dilay. Oo ay arrimaha ugu naxdinta badan waxaa ka mid ah oday 70 jira la dilayo oo aanan wax xitaa kuwa aan madaxnimo iyo wax u soo dhowo reer miyiga ayaa la dilay. Waxaanu leenahay marka, insha Allahu tacaala, waxaa la dilay arrimaha ugu naxdinta badan gabadh iyo ninkeediiyo alaabtii arooska ahaa diyaarsaday ayuu midhaa is yidhi xaaskaaga caawa aad la sheekaysatid oo u yeedhado. Isagoo waddadii maraya ayaa isagu markaa dirays iyo waxbuuba sitay baa la leeyahay, ayaa xabad dabada loo qabtay. Markay iyadii qayrisana iyadiina waa lagu daray. Waa arrimaha ugu naxdinta badan. Gabadh iyo ninkeedii aroos oo u yeedhay ayaa la dilay. Waa hadduu tuuto sitayna askari unbu hadarajana ma laha. Markaasaa markii la dilay labadoodii la is ag dhigay. Maxaa arrimaha aadnu naxdinta badan ee dhibta badan bay ka mid tahay. Markaasaa waxaa Rasuulku sal alayh wasalam ninka arooska ah welwelka uu qabo iyo sida reerkiisa uu jecel yahay iyo aroosnimada si uu jecel yahay jihaadku ka reebay rasuulku sal. Wuxuu sheegay in nebiyada qaarkood ay jihaadka ka reebeen. Nebiguna waa laga yaabaa inuu ka reebi jiray. Waan isleeyahay nebiguna waa ka reebi jiray mar hadduu xadiiskaa isba inoo sheegay. Nebigu sal alayh wasalam waa kii lahaa qaza nebiyun min alambiya. Waxaa weeye nebi nebiyada ka mida baa duulay. Adigu waxa la yidhaha waa Yuushac binu Nuun bay culimada qaar yidhaha. Marka wuxuu ku duulay Bayt Almaqdes. Markaasuu yidhi saddex qoloyo iraaci: rajulun malaka budca imra'a walamaa yabni biha. Nin wuxuu yidhi haddeer xaas guursadayo aan weli dhisan iyo iraaci. Ninna wuxuu is yidhi ninkaasi dabaka welwel buu qabaa. Ninna yuu iraacin ninkaasoo geel dhaqday oo yantadiru, waxa weeye sugaya geelaas inay u dhasho, geeli inuu u dhalo sugaya. Waxa weeye nin kalena rasuulku wuxuu yidhi, wuxuu ninkaas nebigaasi sheegay calayhi salaam inuu yidhi walaa rajulun banaa beytan walam yarfac suquufa. Ninna yuu iraacin guri intuu dhisay aan xaggii sare dedin, kaasina yuu iraacin. Saddexdaaba uu iska reeb. Saddex daba welwel qaba weeye, jihaadka iyo ii raac. Marka waxaa la dilay kaas oo waxaa weeye xaaskiisii islahaa aad dhisati. Waa arrimaha oo isagii xaaskiisiiba la israaciyey, lama kala reebin. Waxaa la dilay kuwa haddeer aroos ahaa oo haddeer aroos. Waxaa la dilay wiilal yaryar. Markaan lahaa waana ku shiish bartaa, wiilal yaryaroo waxay hayaanba jirinoo carruuro yaryaroo muujo ah, mid laba haysta iyo mid midh haysta iyo mid la leeyahay carruurtii calooshiiba uur bay lahayd gabadhu, markii uur baa ku soo baxayoo ilmay dhashay, kuwaasaa la laayay. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala waxaa la dhaawacay dadkii inoogu faa'iidada badnaa iyadoo dil lala rabo. Waxaan is leeyahay labadii qof ee gobolka ugu waxtarka badnaa waa Ugaaso Xasan, waxa weeye Cali, iyo Cabdirasaaq Axmed Warsame, Cabdirasaaq Dhabeeye. Marka labadaas baa laynaga dhaawacay. Waxaan leeyahay waa labada qof ee ugu waxtarka badnaa gobolkay ahaa, hadday tahay firfircooni, hadday tahay bulshada dhexdeeda, hadday tahay waxtar, hadday tahay shaqo abuur. Waxaan is leeyahay waa labadii qof ee ugu Dhaqdhaqaaqa xagga gobolka ugu firfircoonaa bulshada waxtarkeeda. Marka bulshada qaarba waxmay meel bay wax khatar ku tahay. Qofka ana waa inaad dareenta, waa inaad garata. Marka kuwaasna waa la dhaawacay iyadoo dil lala rabo. Ilaahay baa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, haddii intaasoo dhan baa inagu timi, waxaa dadkii intii soo hadhay maxay noqotay? Marka waxay noqdeen qof carara oo gobolka iskaga guura. Waxaa mar dhexdaasa waxaa naloo sheegay, waxay yidhaahdeen qaxootiyada Etoobiya iyo Kenya ugu badani waa dadkii gobolladan ka qaxay, iyagaa ugu badan bay yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen, dad baa noo sheegay, weliba kuwa hay-adaa xitaa sheegaya Laascaanood yimi baa yidhi dadka ugu badan ee waxaa weeye gobolladan ka qaxay ee waxaa weeye qaxootiga ku ah Etoobiya iyo Kenya waa dadkii gobolladan ka qaxay. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala, marka ee dadkeenniina waa kuwa marka qaxayay oo cararay. In waa qaxday, waa cararay. In ka midihina waxaa weeye magaalooyinkan inagu dhow dhow ee Soomaalida ay u kala baxsadeen, u kala carareenoo mid weliba wuxuu yidhi dee halkan waa la isku dilayaa. Qofkiis yidhi xoogaa weliba ishaa ku qabanaysaba waa ka carar. Waxaa soo hadhay laba qaybood dadka: qof dee meel uu dhaqaaqa garan waayo yidhi iska joog, iyo qof isle bal adigu haddeer midhaayool ma tihid, laakiin iyagiina lagu dariyo waa kuwa carruur wiilasha yaryar la laynayo, iyo qof baqaya oo waxaa weeye baastoolad uu qarsanayo hoosta ee gacanta haysta, baastoolad uu qarsanayo oo isleeyahay armaad booliskuna kugu arkaan, gacanta haysta oo qorigiina qaadi kari waayo, isla de qoriga waa lagu qabsanayaa. Inkastoo aan ogaa inay qoryaha qaarkood la sharciyeynayo baastooladaha, laakiin qaarkood dee aan sharciyaysanna way jireenoo hoosta ku qarsanayo oo markaa markay meel qarinaya, laakiin xabadduna dhuunta ugu jirto, xabaddu dhuunta ugu jirto. Anaa ka mida xabaddii dhuunta iigu jirtay dhulka igaga dhacday baastooladiiyo dee xabaddii way igu taalla, lugtayday ku taalla, wiilkayga ila socdayna waa ku taalla, isagana bowdaday kaga dhacdo, dhakhtarkaa la dhigay. Waxaan leenahay kuwo kaleoo sidaydaasoo kale ay ugu qarxdayna waa jira. Marka dee waxa markaadan aqoon muddada hore aad yaro qaadato adoo baqayo dhuunta u dhigto xabaddan, waxaa weeye aad inaadan marka dee askarina naguma tababarin oo ma odhan warsaa iyo saasaa loo qaataa. Waa wuxuunaanu iska yarbowsanay oo sidaanaa loo galaa bahasha sidano khatarteediiba halkaana soo gaarsiisay. Maxay naga raaceen annaga? Hadalka dadka la dilaya maxaad uga hadashay? See uga hadashay dadka la dilaya? Markaa dadkaa la dilaya aan ka hadlayno baa marka baad maxaad uga hadashay? Marka haddaba aan magaalooyinka kale aadno, dee baastoolada waa iska dhig, adigoo iska qabow baad dhulkaaga iska maraysa. Laakiin marka magaaladaadii libaax baa kuu fadhiya, libaaxaa fadhiyana oo dadqaada, libaaxaa fadhiya, cid kaa celisana ma haysid, arkina maysido, meel buu kuugu naban yahay oo markuu ku cunaana god buu gelaya aan muuqana. Waxaan leeyahay waxaa aada iyo aada u nasiib darra Somaliland intayna haysatay wax alla waxay soo bandhigtay dadkaa la dilay ama ka hadal siisay ama TV keentay ma jiro. Miday intay dhexdeenna soo taagtay tidhi waa laydiin qisaasayna ma jiro. Magaalada dhexdeeda iyo gobolka intay keentay wataasoo qof buu dilo waa laydiin qisaasayna ma jiro. Waxaynu leenahay waxaa nasiib darra inay yidhaahdaan iyagaa isdila. Ninkii sidaa yidhaahdo iyagaa isdilo, adigaa dee meesha qabsaday oo yidhi amnigeedaan ka adka, boolis iyo military ciidamadii ugu fara badnaa baa jooga. Adiguma waxaad u xil saaran tahay dadka kan inaad ammaankooda ilaaliso hadday iyagu isdilayaan iyo haddii cid kale dilayso iyo haddii lagu soo duulaba inaad ilaaliso miyaad adigu u xil saaran tahay? Mise waxaad u xil saaran tahay wixii dhexdooda dilana inaad faraha ka qaado yidhahda iyagaa isdila? Haddii taada lagu raaco wey, haddii taada lagu raaco, ma waxaad u xil saaran tahay inaan amnigooda oo dhan sugto, kooda wax dilaya iyaga haddii la dilayo ciddii ku soo duusho, mise waxaad u xil saaran tahay inaad tidhaahdo iyagu hadday isdilayaan kala celin maayo? Haddaa maxaad u xil saaran? Waxaan leeyahay marka inagu dilkeenna waynu naqaanay, 15-kaas sannadood unbuu bilaabmay, dilkeenna inagu waynu naqaanay. Waa ka intuu dhurwaag oo kale oo intuu qofku wax dilo ama yidhaahdo waxbaan dilay ama la yidhahdo hebel baa wax dilay, kaasaynu naqaanayno. Laakiin kani waa mid markaa la kowsaday intii Somaliland inoo soo gashay. Taasna waxaan leeyahay Inuu xitaa ninka maamulka ahay ama madaxda ahay ka xishoodo iyagaa isdila ama qofka iyaga garab siinaya, waa ceeb, waa ceeb. Inuu isagu inuu amniga sugo isagaa laga rabaa, ko wax dilaya inuu sugo isagaa laga rabaa. Shacabka inuu yidhaahdo sideebaad, waxaynu leenahay insha Allahu tacaala shacabka dee anigu in badan baan la hadhadli jiro, qaylin jiro, odhan jiray, war qofkii wax dilay aynu sheeg. Waxaynu leenahay marka haddii maanta waxaynu ka hadlaynay nafteena, nafteena, nafta cid lagulama shuraakeeyo sideeda naftaada. Oo wiil reer Laascaanoodho markaa meeshaa joogayba meel yaroo maxada igu yihi kutub aan ku soo siiyo dhowr kitaab. Markaan maxadka sii fuulayay baan isyara ilaawayo gabayada sayidkaan iska yara jecla, Ilaahay u naxariista. Markaasaan idhi annagoo taleexna aljahaa taladii soo qaada. Intaa markaan idhi buu oday ilaa nin aad iiga weyn oo aan nin weyna waa isoo eegayo. Markaasuu arma dhulbahantaa tahay. Markaasaan war maxaad saa igu tiri? Suu yidhi, saan ku idhi haa. Markaasuu yidhi waa ahay baan idhi. Markaasuu yidhi hardee, markaasaan maxaad iigu sheegtay Dhulbahante? Markaasuu yidhi gabaygaasaan kugu gartay. Ar wuxuu yidhi qolyahan yaga waqooyiga qaar baa ka xanaaqi lahaa, laakiin ma oga islaamnimadan ay haystaan inaad idinku sabab u ahayde, saasuu igu yidhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi inta kiniisadood, inta boob ee kiniisadaha weliba ma saxaya, lakin wuxuu inta boobe ee nimankaa daraawiisheed ay dileen war ma ka haysta, weliba dhinaca waqooyiga u badnaa buu igu yidhi. Markaasaan ku idhi maya, markaa ma ogi baan ku idhi. Markaa wuxuu yidhi warniyow dee aanu iska kiin maagne, diintan xaq weyn baad ku leedihin iyo islaamnimada Soomaalida buu igu yidhi. Aad baan ula yaabay marka anigu, laakiin ma dareensanay. Weliba ninkaa wax badan buu ii sheegay, waxba kama soo qorano, dadka aad wax u qorami. Laakiin waxaan leenahay war dad diineed baynu nahay, diintaa laynagu yaqaanaaye gabdhaheenna qaawanaanta uguma ogolin. Gabdhaha waxaan leenahay gabadhiiyey, gabdhaho is astura markaad cid soo dhawaynaysaan iyo markaad waa inaad is asturtaa. Waa in dad khamri ma nihin, khamriga joojiya, xishooda. Dad khamri ma nihin, khamriga inaga ilaaliya. Waxaanu leenahay insha Allahu dad fasahaadiyaynaan noqon, waa inaynu meel uga soo wada jeednaa. Dhallinyaro qolyaha jamaahiirta la baxayo, waxaa weeye jamaahiirey, waxaad ku dadaashaan inaad ceebta inaga maydhaan oo dadka khamriga cabbaya aynu meel uga soo wada jeedno, oo kuwa waxa weeye isqaawinaya meel uga soo wada jeedno, oo ikhtilaadka gabdhihii ragga aad isku dhex daraysaan. Shareecada Islaamka Ilaahay saasuu idinku gargaaraya oo idinku hiilinaya. Joojiya waxaas. Waxaynu leenahay aynu dhammaanteen tawjiiha u wada dhaqaaqno inaynu had iyo jeer markaa maamul meel joogi jiray ka baxo, dadkii wax kalaa iska bedela, wax badan baa iska bedela. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala nabadda aynu ilaalino, fasaadka aynu la dagaalano, wax kastoo fasaad aynu la dagaalano. Waxa weeye oo aynu ku dadaallo inayna walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dhulka ha fasahaadinina, hadday shaariciya tahay, hadday edaab tahay, hadday xishood tahay, hadday dhaqan tahay, dhammaan aan wada ilaalino. Oo nabiga sal alay wasalam waa kale alislaamu calaa niya, islaamka waxaa lagu gartaa qofka dushiisa waxa ka muuqda, waliimaanu fi lqalbi, laakiin iimaanku qalbigu galaa buu rasuulku leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Waa soo koobi doonaa insha Allah. Waxaynu leenahay aynaan la dagaalamin shirkadaheeda. Dhallinyarada shirkadaha dacaayadaynaysa la dagaalamaysa waa dhallinyaro rabta shacabku inuu isku dhaco. Shirkadaha idinkaale, shirkad weliba markay Laascaanood imanaysay, hadday Dahabshiil tahay, hadday Telesom tahay, hadday tahay waxaa weeye Golis tahay, hadday shirkadihiinu waa idinkaale, dadka ka shaqeeya waa shaqaalihiini, lacagtiinnii baa taala. Waa shirkad weliba markay magaalada imanaysay waxay tidhi dadka share baa laga qaadayaa 75% idinkaale. Dadkii fekerkan iyo hindisaha keenay 25%-kaasay ku leeyihin. War ma hantidiinaad baabi'inaysa? War ma isgaadhsiin? Hadda Telesom baad dacaayadaynaysaane, shirkaddii waxa weeye shirkaddii yarayd ee Somtel la odhan jiray markii hore ee dee iska ahayd aynu halkaa inta yar ahayd ee dadku ay telefoonada gudaha intay guryaha dhigteen madaxyada ku hadli jireen oo aan markaa telefoonadu jirin, taasaa inoo horreysay oo aan internet lahayn oo waxyaalaha marka Telesom baa idiin timi, waa shirkaddii idinku soo horreysay. Xaqay idinku leedahay waa inaad ixtiraamtaan, waa in la ilaaliyo hantideeda iyo maalkeeda, waa in la ilaaliyo. Waa ilaahow may hadday dadkani xitaa aysan cid ku lahaan lahayn, xaqay inagu leedahay waa xaqaynaan soo koobi karin. Isgaadhsiintiiba inoo furtay, meel walba waa idiin furtay internet, waxa aad rabtaan oo dhan. Berigii hore faagisyada quray ahaayeen, wax walba iyada way idiin sii daysay. Maxaa ula dagaalamaysa? Waxaan leeyahay Xaaji Aadan Afqallooc, nin layaha reer Ceerigaaba xaaji ahaayo dadkii gobonnida usoo dagaalamay gobonnimada Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariistee, oo taariikh badan iyo gabayo lahaa, waa kale oo Ingiriisku xitaa xidhay, waa kale dadka kale ciddii sii wax tara waa qofkii sii wax tara waa tixgeliyaa. Idinkuna caqliga taabudkaa waad ku tumataane.
Tartar baad ka dhaaftaan qofkii toos idiin waday. Waxaan leenahay qofkii shirkadaha cadow u ahi waa qof raba inaad isku xidhnaantiinu kala burburto, waa qof raba inaydaan isku xidhnaan, qabaa'ilku inay isnacaan, qofkii sheer ku lahaa inuu cadaawad qaado oo shacbiga cadaawad u qaado, kii ka shaqaynaya inuu cadaawad u qaado, ka madaxda ah inuu cadaawad u qaado. War waxaan leenahay insha Allahu tacaala aan shirkadda ka xishoon oo daysano shirkadaheen. Ilaahumaa cid kale lahaato, ilaahumaa Carab lahaado, ilaahumaa Maraykan lahaado, oo shirkadu idiin keenay qof baa idinku ka faa'iidaysanaysaan. Daasta shirkadihiina oo xishooda oo shirkadihiinna ixtiraama, oo qofkii shirkadiinna fasahaadinaya wallahi idinku dhib idinku wadaa ka ceshada. War afarta shirkadaha yaree idin hana qaaday waa intaa yaree xawaaladaha iyo intaa telefoonada iyagana ma duminaysa, iyagana ma duminaysa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala ilaah waxaan leenahay qofkii dib u soo qaadqaada shirkadaha aynu weerar aynu usoo wada jeedno ku wada qaadno. Qofkaa meel baynu uga soo wada jeedayn, saa ma isku ognahay mise waynu baabi'inay? War waxaan leenahay insha Allahu tacaala cidda ka shaqaysaa waa dadkiina. Waxaan kale oo leeyahay qofkii ganacsi wata, kii waddada maraya, Isaaq ha noqdo, Soomaali kale ha noqdo, qofka cidduu raba ha ahaado, raalli kama nihin in waddadaa lagu dhibo ganacsigiisa, in wax la yeelo, waxaa weeye in la dhibaateeyo wax ceeb. Meel walba adaa joogoo ku kala quban, adaa gobollada u kala shaqo tegey, qofna yaan la taaban. Ka deriska kula ah, ka reer miyiga ah, ka ceelka kula cabaya, kaad xoolaha isugu kiin jira, kaad shuraakada tihiin, ka kalee ganacsi kugu dhex haysta, kaad qaraabada tihiin. War waxaasi waa ceeb. Dadku way isku dhex nool yihiin, way isku dhex nool yahay. Kelmadda Isaaq ee la isticmaalayo anigu aad baan uga soo horjeeda. Waxaan leenahay Isaaq waa walaalaheen, waynu isdhallay, innagaa ka soo jeedna. Dadka dhulkan dega Isaaq waa ina dhalay, laakiin waxaynu kula yar shuraakayn kari weyn maamulkii ay wadeen ee hoggaanka ka ahaayeen ee aynaan inagu madaxweynihi ku-xigeentoonna ka lahayn, ayna iyagu wadeen oo inoo keeneenoo weliba xoogga inagu qabsadeen oo aynu iska daynay. Markayna qabsadeen shacabku lama dagaalamo, waa iska daayeen. Marka waayo shacabku waxay lahayn de Puntland baanu welinimadayada siinay. Waxaa kaloo shacabku soo ogaadeen in laysu dhiibayo, taa dib baan ugu noqon doona. Waxaan leeyahay waa shacabkaasi wayna dhaleen. Aniga awowayaal baan ku leeyahay, awowayaal baan ku leeyahay. Ayeeyaday hooyaday dhashayna iyagaa dhalay, awowgay aabbahay dhalayna iyagaa dhalay. Waxaa laga yaabaa dadka ugu fogaanshaha badan inaan haddana ahaa ee xagga dhalnimada, laakiin waxaa jira kuwo iyagiyo isirkooda oo dhan baa halkaa ka soo wada jeeda. Marka waa dad aan jecel nahay, qaraabaynu nahay, xidid baynu nahay, waynu isdhallay, carruurta ay dhaleen baynu dhallay, dadkeennii weeye. Walaa waa dadka aynu isugu waxtarka badan, laakiin waxaa nafteenna ayaa ku kalsoonaan weyday maamulkii inay inaga qaban waayeen dhibtii ina haysatay baynu leenahay insha Allah intaas weeye. Laakiin cadaawadda meel kale ayaan loo tallaabin. Waa walaalaheen, waa dad sharaf leh, waa dadka aynu Soomaali isugu waxtar badanna. Wallahi waxyaalahan aad ula yaabo haddeer waan ku dheeraan lahay, dadyo u tegey say qaraabadooda u xidhiidhiyaan baan aad u jeclahay. Marka waxaan leeyahay insha Allah dadkaana yaynaan ku fogaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala jinsiye la dagaalami mayno, laakiin waxaynu la dagaalamaynaa nafteennii baynu ilaashanaynaayo. Waataad maqlayseen caaqilka jiif caaqil Xasan Maxamed Sulaymaan wuxuu yidhi: "War ma cunahaygaa la isku haystaa?" Nin baa ku yidhi buu yidhi: "Cunaha kugu dhegay." War igu dhegi maysa. "War ma cunahaygaad isku haysataa?" buu yidhi. Imi cunahaygaad isku haysataa. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala wadooyinka musaafiriinta walaalaheen muslimiinta oo dhan waa ixtiraamayn, laakiin maamul un baynu isku yar diidnayo. Waxaynu isku diidnay innagaan wax kalaba ku hayn oo naf kale haysan baynu nidhi war naftayadii baanu u noolaan kari wey. Insha Allahu tacaala marka halkii Soomaalida aanu noqdo, waxa weeye waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa walaalahayo. Waxaan ka sugaynaa inay iskeen garab taagaan. Waxay isku keen garab taagayaan inay nafteeniiba khatar gasheen. War naftiina idinma jeclin inaad dhimataan. Soomaaliya oo dhan haddaanu hayno wallahi waa wada noolayn lahay oo waddaanu wada marin lahayn. Kolley aniga naftayda dad badan oo ila mid yihiina waa jira. Dadkana waxaa ka dhaba calanka ay kor u taagayaano weli ay ka samriil ay yihiin oo leeyihin calankii Soomaaliyeed baanu kor u hayno. Marka Soomaalida Jabuuti waa jecel lahay, kuwa waxa weeye Etoobiya waa jecel lahay, wallahi inay nabad ku noolaadaan baa jecelnahay. Maalin dhaweydoo geeliga lumay baan waxaan tegey kilinka shanaad meelo ka mida. Markaa meel cidlaa baan iska seexday. Aad habeenkii intaan meel cidlaa marayoo niman askara weliba kantaroolka hor maray baan iska seexday. Waxaan ku farxay askartaas iyo dadku say isugu nool yihiin oo ayaan u dhibaynin, dadkii Soomaaliyeed Soomaali u yihiin, sida nabad ay u tahay baan aad ugu farxay. Marka waxaan leeyahay iyagana nabadda Allah u siyaadiyo.
Carqalada iyo dhibaatada Allah ka ilaaliyo. Waxaan leenahay kuwa Kenya baanaan rabin in dhibaata gaadho, insha Allahu tacaala. Kuwa Soomaaliya oo dhan waxaanu jecelahayna dadka ugu sarreeyaan, Ilaahay kuwii dadka ugu sarreeyay ha ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo ururin doonaa, insha Allahu tacaala, wixii aan gefay waa wax naftayda iyo shaydaan ka ahaada. Cidna haddii aan cid tiltilmaamayna dhibaato ugama jeedo cidna. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarajka iyo dhibaatada Ilaahay makhrajka inaga makhraj inooga sameeyo. Meesha Ilaahay og yahay oo islaaxeenna iyo nafteenna iyo dil-la'aanteennu ay ku jirtana Allah subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo. Weliba oday baan ahayo, waxaa la yidhi nin weyniyo qof dumaroo, maxaa la yidhi, dumarka ka umulisan midna si uu wax u og yahay waxuma sheego, insha Allahu tacaala. Intaasna wax badanna waan iska dulmarayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.